صلاة سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي. صلاة
سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
رحيما رحيما يا رسولي يا رحمة بالله يا حبيبي.
صلاة سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
Halkani waa Hotel Mansoor iyo magaalada Hargeysa. Wakhtigan waxaannu halkan dhinacan kula kulannay oo halkan jooga culimmada Qaadiriyada ee Timoweynta oo ka mid a culimmada Somaliland, isla markaana halkan doonaya bal hadda maanta inaannu weydiinno. Halkan waxaa u yimaadeen. Asalaamu calaykum. Marka hore soo dhaweyna, asalaamu calaykum.
Aad baan idin soo dhaweynaa Bulsha TV.
Way soo dhow.
Waa dhownahay.
Maanta halkan maxaad u joogteen maanta Hotel Mansoor?
Halkan Hotel Mansoora maanta waxaan u soo galnay isba ayaamaha maalmaha, maxaa idhaahdaa, mawlidka Mansoor waana lagu arkaa. Marka sidii hore loo arki jirin ba maantana aan ka mid tahay. Waxaanu qabaqaabaynay mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay maanta ayaamihii aynu dabaaldegi jirnay ay taagan tahay. Sidaasaan soo galnay.
Intee ka hadhay?
Waxaan iclaaminaynaa, amba horena culamadu iclaamisay, amba magaranaysaa taarikhdu inagu beegan tahay 16-ka bisha in insha Allah taala aan ku dhigi doono. Haa.
16-ka bisha.
Haa, hey, 15-ka ilaa 16-ka khatimi doona insha Allah tacaala.
Maasha Allah. Waa sheekh, soo dhow.
Waa dhowahay.
Maanta Mansoor baynu joognaa.
Mansoor waxaan u nibisaa sheekhu sheegay ixtifaalka nebiga, dabaaldegiisii, munaasabadii maalmihii farxadda aan islaamku dhashay. Awal baanu iman jirnay, ayaanu u nimi howlmaalmeedkaygii aanu qabsan jirnay sanadlaha baan ku qabsanayna, aanu u ololeynana hordhac ayuu tahay imaatakan aanu Mansoor. Waxaan u nimi ixtifaalka mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wadanna cuqdadka ma qabno, Kulmiyana cuqdadka ma qabno, labadoodu waa dadkaygii annagu. Laakiin waxaanu u ducaynaa mar walba dadka, ducadaanu u qaabilsannahay midka dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladda intaba inta ka u dantahay in Ilaahay noo soo saaro maslaxadda ku jirto.
Annagu waxaan u nimi xafladdii mawlidka nebiga calayhi salatu wasalaam, qalqaalinteedii iyo diyaargarowgeedii. Xisbiyada muxaafid iyo mucaarid ba annagu culimaanu nahay, waanu dhaxaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa kii khayrulle dalka inuu soo baxo, ku doonaha noqdo. Hawsha anagu u nimi xisbiyo iyo ma aha doorasho. Dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu nimi inaanu weyneyno aanu ixtifaalkiisa. Markaa saas weeyaan.
Weeye Ilaahay ina abuurtay aan ka baqano dadweynow, mid maqan iyo mid jooga. Idinku soo saxaafadii ma tihin, waa gaadhsiinaysaan. Alla ka baq baan ayaanu inoo dardaarmaynaa naftayada iyo ummaddaba, ummadda islaamkaba. Mawlidtu nebigii baanu annagu u shaqaynayn, yaa wixii bixiya baanu u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي. صلاة
سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
رحيما رحيما يا رسولي يا رحمة بالله يا حبيبي.
صلاة سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
رؤوفا رؤوفا يا رسولي يا رحمة بالله يا حبيبي.
صلاة سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
شرابا شرابا يا رسولي شفاء الفؤاد يا حبيبي.
صلاة سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
لباس القبول يا رسولي فمنا علينا يا حبيبي.
صلاة سلام يا رسولي دائما عليك يا
دائما عليك يا حبيبي. دائما
عليك يا
دائما عليك يا طبيبي. دائما
عليك يا
دائما عليك يا شفيعي.
دائما عليك يا شفيعي.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وشرف وكرم وعظم مجد ورضي الله عن اصحاب رسول الله اجمعين. فاتحة.
Culimmada Qaadiriyada ee Timooyinta ayaa sanad walba waxa ay xusaan maalinta mowtulnebiga oo dunida islaamka oo dhan meelo badan laga xuso. Sida ay culimmadu inoo sheegeen, 16-ka bisha ayay ku beeganta ilaa 15-ka. Maalmahaasi ayaa si weyn loo xusi doonaa dhalashada nebigeennii suubanaa, nabadgelya iyo naxariisiba korkiisa ha ahaatee. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.